Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Habar habar loo waayey waa habaar. Faadumo Ibraahim oo ku tumatay shiiqadii tidhi dumarow nin faqiir ah guursanina ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarkaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola isra sabaynaya Geeska Afrika. Faadumo Ibraahim oo baraha bulshada caanka ka ah kana soo jeeda Somaliland ayaa kabaha u gashatay shiiqadii muxaadirada Hargeysa ku qabatay ama Somaliland oo dumarka Soomaaliyeed ay kula dardaarantay inaysan guursanin ragga faqriga ah, islamarkaasna ay guursadaan ragga taajirka oo qura. Falcelin ballaaran ayaa ka dhalatay hadalkaasi shiiqadda ay sheegtay. Welibana waxay ku dartay shiiqadda wakhtigaasi in ay nasuus u hayso iyo daliil cadcad ee ka sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Faadumo Ibraahim iyo dumar fara badan marka ragga laga yimaado ama intaan la gaarinba ayaa gabadhaasi u jawaabay shiiqadda ah oo ma arkayse kabaha la dulmaray. Faadumo waxay leedahay: dumarow bilaash ku guursada, bilaash ku guursada, ku dhaqaaqa. Naagtaasi waxay sheegayso wax kama jiraan weeye, waa fitan. Ma arkayse macnihii dadka inuu bataan doonaynaa. Faadumo oo ma arkayse karkaraysaa oo ku rabaynaysaa ee ma arkayse shiiqadda ayaan rabnaa inaan idiin kala baxno biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal Faadumo Ibraahim aan soo dhowayno, isla markaasna aanu dhegaysanoo daawanno. Haddii ay Faadumo saxan tahayna waxaad tidhahdaan Faaduma saxan, haddii Faadumo ay qaldan tahayna waxaad tidhahdaan Faadumo Ibraahim aad bay u qaldan tahay. Dhegaysi daawasho habboon.
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan waliba meherkaaga fudude. U arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya, halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay naayaadhaheen 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen? Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa, hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan. Ee dumarku leeyihiin waa sheekh ina Aadan Siiro. Nin naagta aan ina Aadan Siiro daba fadhiisanaynay, wallaahi bilaahi, giisa iyo beerkiisu isku dhageen ee maalintii khandaqii dagaalka islaamka ee uu Faris Salmaan Al-Faarisi uu lahaa khandaq baanu qodan jirna, aynu qodanno, gaajo awgeed halkaa dhagaxa ku xidhay miyaanu ahayn? Yaa kii dumarka Ilaahay u hibeeye miyaanu ahayn? Dumarka inaanu yaradba ka bixin, gabba ka bixin, naftooda ay u hibeeyeen maan ahayn? Kii inta inani u timid ay tiri rasuulka Ilaahay oo naftaydan kuu hibeeye mayna ahayn? Rasuulkii muxuu haysta? Halkaad taariikhdii rasuulka halkeed ka martay? Nama waxbaa kaa dhiman. Waani baa tidhi i weydaysay saake taaka, waani baa tidhi i weydaysay saake, waxaan anigu mudan iyo wakhtigaad adigu dhiman midna kama warhaysidee, hayga wabi nasiibkayga. Na waddanka saa noogu dhismo quruxda badan buuqa ku soo dhex tuuri. War ilaa xalay daad baana qaaday. Gabadh ra'yigeeda ku hadlaysa haddana diin ku gabanaysa aynu arkaynay. Horta waxaad ogsoonaataan cirka iyo dhulka inta ku dhex jirta Ilaahay abuuray makhluuqsan ku neef lacaynu yahayba, Ilaahay taladooda laba wadahaya muu odhan sida rag iyo dumar. Ilaahay rag buu ammaanadaa dusha ka saaray. Hadday wax khaldaanna iyagaa lagala xisaabtamaya, hadday wax toosiyaanna iyagaa lagala xisaabtamaya. Waxaasaad ogaataa dumar saalixaada oo sidaa Caashe Abubakar Sadiiq, Khadiijo bintu Khuweyli, Asma iyo Aasiya ay ka mid yihiin oo kitaabku sheegay ilaa Maryamo bintu Cibraan, dumar saalixaad ah oo diinta waxay ka arkeen iyo ay ragga ka arkeen fuliyay ahaayeen. Soo lama socotiin? Haddana gabadh inta aayad loo soo dhiibay layidhi dunidii gaadhsii ma jirta, dee waa daba fadhiisi. Soo lama socoti? Dumarkii haddaanu nahay xataa markhaati ma geli karno. Haddaan iminka idhahdaa shaygaasaan arkay, waxa lay leeyahay mid kaloo markaa meeshaa taagnayd oo kula arkaysay deekeen. Haddii kale warkaygii laguma kalsoonaanayo. Nin hadduu meel isagu yidhahdo caawa bishii Rabadaan baa bilatoon arkay oo ummadii kale aanay arag, waa la dhaarinaya, warkiisa waa lagu gancaya. Hase noqotee diinta islaamku markay noqoto ma dee dadka marada loogu gabado. Hadduu adiga beri ninku xumeeyey.
Oo tidhaahda, "Allah, dumarow, ninka fakriga aha guursanina, naa hablaan idinla hadlayaa." Dee taasu diin maaha, ra'yi baan ku hadlay bay ka noqonaysaa. Soomaad garan? Midda kale, Ilaahay maunu odhan fakri haddaad ka cabsootaan guursada, dadka faqiirka isu dhisa, Ilaahayba hodan ka dhigi doona, miyaanu odhan? Yaa xaggee laga keenay tan? Waryaadhaheen, war Sheekh Shaantay waan ogol lahay, waa rag isagu hadduu nacaayo iyo hadduu cid kala duqeeyaba, waa raggii dunidan lagu aaminay ee lagala xisaabtamayey ee maalinta qiyaamo jidka siraad loo wada fadhiisanaya laleeya Ilaah uu naxumeeye nooga magdhaho. Laakiin naaga yaa halkee loo raacaya? Iyadii baa mas-uul laga yahay, ama qabri ama guri ha ku jirta baa layidhi. Hadalka dumarku waaba cawraba, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Halkee lagu arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya? Halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay, "Naayaadhaheen, 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen?" Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa. Hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan, waa halkeeda. Midda labaad, ninka dibadda ku maqanee duqaynaysaad leedahay, maxaan ku rahdaa, naagta halkan joogtaa sidee ugu samraysaa? Arrimahaaga afkaagu saas u ekaa, miyaanad maqal? Yaa dhaayuhu ma arkaan kolley, dhaayuhu ma arkaan kolley qof meel dheer kaa jire dambaalada soo diro dhagaha unigala soco, miyaanad maqal? Waxaan ku idhi diinta dadka looguma gabbado, waxa weeyaan naar baad ku gelaysaa. Midda kale, annagu culimada Somaliland ee dumarku leeyihiin waa Sheekh Ina Aadan Siiro. Nin naagta aan Ina Aadan Siiro daba fadhiisanaynay, wallaahi bilaahi xabsi baad gelaysaa. Nayaa dumarka ayaa kuu xereeyey? Naayadha dumarkii waxba iska noqdeen meel cid waliba iska xeraysato. Hablaha yareed naa waxa wey jacaylkiina ka weyn. Cidaad la heshiinaysaan eed guursanaysaan fakrigaa ugu macaan. Nebi Maxamed kii intuu cawdu ku seexdo dhinacaasoo dhan ay kaga sawirmaysay markuu toosa miyaan ahayn? Kii baggiisa iyo beerkiisu isku dhageen ee maalintii khandaqii dagaalka islaamka ee uu Faris, Salmaan Al-Faarisi uu lahaa, khandaq baanu qodan jirna, aynu qodanno, gaajo awgeed halkaa dhagaxa ku xidhay miyaanu ahayn? Yaa kii dumarka Ilaahay u hibeeye miyaanu ahayn? Dumarka inaanu yaradba ka bixin, gaba ka bixin, naftooda ay u hibeeyeen maan ahayn? Kii inta inani u timid ay tiri, "Rasuulka Ilaahay oo naftaydan kuu hibeeye," mayna ahayn? Rasuulkii muxuu haystay? Halkaad taariikhdii rasuulka halkeed ka martay? Nama waxbaa kaa dhiman? Nayaadheen, anaaba xishoonayo, waxaan lahaa dadkiibaa dawaqisay. Nayaahe, oo xaggeed sideed yeeli doonta aan lahaa. Nayaahe, ma Faadmo ku dayaad istiri? Faadimo diinta kuma gabato. Waxa weeyaan wixii fikirkeeda ah iyay anaaniis dunidan kaga samaysaa. Igu soo biir baan ku yidhi dooda haddaad u baahan tahay. Halkanaan kuu hayaa qaar sidaa kuugu miisa, soo maad garan, iyo qaar kaloo u jawaaba oo yidhaahda hooyada daa, oo haddana yidhaahda dayn mayno, islaanta afkeeda ha haysato. Ciidankayga saaxiib ku soo biir, laakiin dadka ha ku wareerin. Waxaa la yidhi ha ismoodin waayeel, ha wareerin dumarkana. Yaa ha ismoodin waayeel, ha wareerin dumarkana. Miyaanad maqal? Saakawaani baa tidhi i weydaysay saake, taakawaani baa tidhi i weydaysay saake, waxaan anigu mudaniyo wakhtigaad adigu dhiman midna kama warhaysidee, hayga webi nasiibkayga. Na waddanka saa noogu dhismo quruxda badan buuqa ku soo dhex tuurin. Arada reer Somaliland wiilal iyo gabdhaba leh, waxa jacaylkeennaa ka weyn isku guursada. Soo maad garan? Naagay, adiga ninka aad guursanaysa adduunkiisa yuu kuu muuqan, ubadka aad kaa dhali doono jirhkiisa ha kaaga dhex muuqdo. Wallaahi ninka awlaadiisa adoo xambaara oo barri hadduu dhinto ku xasuuso halkaa marnayaahe. Adduun wuu dhammaadaa, manfac wuu dhammaadaa, sharafka iyo qoysku ma dhammaado, usra ma dhammaato. Haddii kale berri aduu sad afka u taagaysaad u leedahay, alla waxaana la yidhi nin faqiiraha guursan, saacad baa kugu socoto, saliidda markaad goosato halkaasaad ku majaraysa. Laakiin de waxaaba waxa igaga daran, waryaadhaheen, dadku markaad adigu yar tahay, dadkan waaweynad iminka arkaysaa dariiqad maraysaan buu soo dhameeyey.